Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan Galmudug, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle kadib waxaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen. Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir iyo Senator Naciime Yuusuf Ibraahim ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan gudoomiye Luqmaan.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo mataarka Aadan Cabdulle Cusmaan, gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ay doorteen dadka ka soo jeeda Hirshabeelle. Waana soo dhaweynaynaa.
Runtii waxay ii tahay maanta maalin farxad leh inaan kusoo dhaweeyo guddoonkeenii baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada runtii farxad qaasay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan si qiimo badan oo ma aragtay wanaag badan maalmaha ay nala joogaan aan waqti u wada qaadano, aan insha Allah isla shaqeyno, aan isxog warsano wixii Hirshabeelle dan u ah ayaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo senatarada, xildhibaanada dan u ah iyo madaxdoodaba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa sheegay in Hirshabelle iyo Galmudug ay ka wada shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka heer federaal, isagoona sheegay in labada baarlamaan ay iskaashi dhab ah yeelan doonaan.
Waxaan magaca Galmudug baarlamaankiisa iyo maamulkiisaba aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan siinayno, daadihinayno, ka qayb qaadanayno dejinta iyo sal u dhigidda maamulka Hirshabeelle iyo horumarinta deegaanadaas oo ka qabanayo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa iskana kaashanaynaa waajibka dastuuriga ee naga saaran doorashooyinka iyo dhismaha dowladda federaalka, si gaar ahaaneed labada baarlamaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin doorashada federaalka ee nagu soo socoto, si buuxda inaan isaga kaashanno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweysay uga mahadceliyey.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo soo fududeeyey safarkan naguna keenay nabadgelyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halkaa inagu soo dhoweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Gacal, oo aan nahay dad hadda aada isu dhow, aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aada ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si noogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si annaga noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhoweeyaan Muqdisho. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan rabaa mahaddaas inaan u qaado qof walba oo saantiisa halkaa inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Howlo badan baana hor yaallo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noogu dhammaan doonto sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu fududeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Waxaana idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.